Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda ila joogaa xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan. Nagiib, marka hore kabil waan kugu soo dhaweynayaa. Sida la wada soconno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa xaalado laga soo sheegayaa gobolka Awdal oo ay leeyihiin hadallada badan ay ka imanayaan. Bal fariinta shacabkii gobolka Awdal u dirayso maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Horn Cable TV iyo Axmed baan salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo cameramaankeenaba. Runtii gobolka Awdal waa gobol aan aad u jecelahay, waa gobolkii hooyadii Somaliland weeyaan, waa gobolkii Somaliland shirkii labaad ee Somaliland lagu buddigayay nabadda ee dowladnimada lagu buddigayay, waa gobolkii keenay weeyaan. Waana gobol qiimo badan iile aniga si gaar ahaan, Somalilandna si gaar ahaan ugu leh qiimo fara badan. Waana gobol aan aad u jecelahay. Runtii guuxa waan maqlayay ay siyaasiyiin badani ay beryahanba riixriixayeen oo ay daba socdeen, waan arkayay, laakiin maaha gobol sidaa ku kacaya, mana aha gobol si yaroo tartiiba ama shaydaan uga adeegi karo maaha. Waa gobol aad u fiican. De adigu hooyadaa, ilmaha yar hooyadiis baa naaska siisaa. Haddii la yidhaha ilmaha yar hooyadii baa laga dilayaa, ka waran? Waa dhibaato. Somaliland hooyadii weeyaan naaska siinaysay ee soo korisay weeyaan gobolka Awdal. Marka u malayn maayo, odayaal waa joogaan, madax dhaqameedyo sharaf le baa jooga, siyaasiyiin sharaf le baa jooga, waxaa kaloo jooga runtii oday muxuu ahayday dhalinyaro aad u wanaagsan baa joogta, ummad wanaagsan oo xaruura oo dun xariira baa wada jooga. U malayn maayo markaa gobolka Awdal runtii inuu gobol sidaa yare sidii naga dhacday Laascaanood oo kale inuu gobol yaroo si yaroo tartiiba uga dhacaya, u malayn maayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu gobolka, maadaama hooyadii Somaliland yahay, u malayn maayo inay dhibaata ka imaanayso.
Way xogaya, inta badan waxaa la sheegaa in xisbiga Kulmiya uu intii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, uu Somaliland taladeeda hayay. Reer Booramana waxay ka cabanayaan waa arrimaha saami qaybsiga. Haddii xisbiga Kulmiye aad tihiin, weliba codadkii ugu badnaana aad ka keenteen gobolka Awdal, dadkii gobolka Awdal idinku ka xisbi ahaan maxaa u qorshayseen? Maxaa saami qaybsiga ay ka cabanayaan aad madaxweynaha hordhigi weydeen oo aad uga hadli weydeen?
Horta gobolka Awdal maaha gobol xisbiga Kulmiye wax loo weydiinayo, madaxweynahana waxba loo weydiin maayo, waayo gobolku waaba gobolkii dhammaayee Somaliland aasaasay. Madaxweynehuna runtii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allah siiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyahayaga xisbiga ee iminka Maxamed Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha, labaduba runtii waa gobolkay aada ugu dadaalaan. Saami qaybsiga laga hadlaya ee arrinta saami qaybsigana, runtii xilligan waa xilli xasaasiya baynu horta ku jirnaa. Xilligan waa xilli xasaasiya baynu ku jirnaa. Siduu madaxweynaheenu sheegayna waa xilli dagaal. Runtiina markay hawshu inaga soo gabagabowdo, gobolka Awdal waa la siinayaa saamigiisa, madaxweynuhuna wuu ogol yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha iyaga xisbiguba iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga Samaaraba, labadu intuba way ogol yihiin, ma diidana. Laakiin xilliyada qaar baa jirta aan de waxba la furfuri karaynin. Marka xilligan qaar la furfuro, waqtigeeda ay timaado, waa la ogol yahay. Waad arkaysa maalintii dhaweytoole inay baarlamanku xitaa baasgareeyeen lix qodob ay gobolka Awdal soo codsadeen ee xildhibaanadoodii keeneen in loo baasgareey, in dastuurka loo furo, waa loo baasgareeyey. Madaxweynuhu loo ogoliyey, waa lala ogoliyey, saami qaybsigana waa loo ogoliyey, cid wax u diidan ma jirto. Xisbiga Kulmiyana waa xisbigoodii, waana xisbigii weligoodba ahaayeen, wayna ahaan doonaan.
Way xisbiga Kulmiya haddii maanta ay doorasho madaxtooye dalka ka dhacdo, ma u malaynaysaa in gobolkii Awdal uu cod badan ka keeni doono?
100%. Waayo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ah, madaxweynaha ku-xigeenka insha Allah soo socda ee iminkana wasiirka ganacsiga Saajin baa ka mid ah, muxuu ahaa guddoomiyahayaga, khayr Allaha siiye, gobolka Awdale Suldaan ayaa Maxamed Suldaan baa ka mid ah. Dad badan oo siyaasiyiinoo waaweyn oo xisbiga Kulmiye ka midaba ayaa gobolka Awdal ka soo jeeda, oo Cumar ka mid yahay, maanta loo magacaabay safiirka Etoobiya. Dad badan baa ka mid ah.
Laakiin maanta urur bay leeyihiin reer Awdal, waxay leeyihiin sidee bay suurtagal u tahay in iyagoo ururkoodii uu joogo, professorkii joogo, in xisbiga Kulmiya uu cod ka helo?
Horta xisbiga Kulmiye meesha saddex xisbi ayaa ka soo baxaya Somaliland. Xisbiga Kulmiye markuu number one soo baxo, waxaan rajaynayaa ka labaadna inuu noqdo Ismaaciil, oo waayo sababtoo ah profesorka uu noqdo, waayo sababtoo waan jecelahay gobolka Awdal inuu yeesho xisbi gaara inay yeeshaan, waana xisbiyada.
Waxaad u leedahay number one buu noqonayaa xisbiga Kulmiye, miyaa Xisbiyo kale jirin oo ururo kale jirin oo laydinla tartamaya.
Waana lala tartamaya, laakiin inkastoo lala tartamaya haddana awooddeedii baanu leenahay, awooddeedii baanu haysanaa oo aanu leenahay. Waayo sababta shalay talo si wixiina lagu doortay, intii allaalay intii mid uu ballan qaaday xisbiga Kulmiye, mashruucii uu ballan qaaday, wax allaalay wixii uu ballan qaaday in yar mooyaane inteeda badan way fuliyeen.
Laakiin maanta dadku waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye ee hogaamintiisa ay dadku markii hore la dhanacsanaayeen oo madaxweynaha Somaliland ka soo baxay, waxay leeyihiin tabashooyin badan baa jira oo sixir bararku ka mid yahay, oo khilaafka doorashooyin ka mid yahay, oo gobolkii Sool ka mid yahay. Marka iyadoo arrimahaas oo dhami jiraan, miyaad leedahay haddana xisbiga Kulmiyaa lambar 1 ku soo baxaya?
Horta mushkiladda inay wada haysataa ee dadkeena haysataa xagga sixir bararka laga hadlo, maalin walba sixir barar baa laga hadlaa. Horta sixir bararka waddan aanay haysanin male. Maraykankii bay haysataa oo doolarka aynu isticmaalna ah. UK oo weligeed aan sixir barar ka dhicin baa maanta sixir barar ka dhacay. Adduun weynihii oo dhan dhaqaalaha wixii haystay o dhan ba sixir barar ka dhacay. Dagaalaa socda. Ukraine oo qamandida laga keeni jiray baad maanta arkaysaa dhibaatooyinka ku socda. Meel wax laga keenaa ma jirto. Sixir bararkani waa sixir barar globiska adduunka oo dhan ah, maaha wax inaga keliya inagu kooban. Inaguna wax soo saar badan ma lihin oo aynu maanta wax soo saarno.
Way arrimihii doorashooyinka iyo arrimaha gobolka Sool.
Etoobiyaad arkaysaayo, Etoobiya iyada laftigeedii sixir barar bay leedahay. Maanta doolarku intuu ka maraya, anigu beri dhaweyd beri waxaan ogaa doolarku ka maraya 300 oo bir, maantana intuu ka marayo dhowr iyo toban kun oo bir buu maraya. Markaa sixir bararku ha u qaadanin inuu inaga keliyaatayn haya, adduunka oo dhan buu haya. Iminkana dadaalkeedii baa la wadaa. Waad arkaysay wasaaradda, waad arkaysay bangiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu sixir bararkii la dagaalamayo, inuu lacagtii soo xareeyey, inuu doolar ku faraqay suuqyadii.
Hay, waxaasoo dhami miyaanay hogaamin xumada xisbiga Kulmiye ka mid ahayn in dalkii doorasho iyo muran isjiijiid uu ka dhaco, in gobolkii Sool aan iminka dowladdu gacanta ku haynin? Waxaasoo dhammi miyaanay fashil ahayn ay dadka iyo bulshadii Kulmiye dooratay ay arkayaan?
Maye, ma aha. Ma aha, waayo sixir bararku dee muu keenin Kulmiye, mana keenin madaxweynuhu, adiguna maad keenin. Adduunka oo dhan bay ka socotaa waxani sixir bararka oo dagaalaa socda, meel walba dagaal baa ka socda. Maanta qasa waad arkaysaa.
Waayo gobolka Sool Gobolka Sool iyo doorashooyinkana.
Gobolka doorashooyinka horta way imaanayaan. Madaxweynuhu siduu ku ballan qaaday doorashooyinka way imaanayaan, waqtigeedana ha la sugo, waqtigii doorashadu timaado ha la sugo. Gobolka Soolla madaxweynaha ka hadlay, intaa anugu dhaafin maayo, sababtaa madaxweynuhu sababta isagaa ka hadlay, isagaana inugu hogaaminaya siyaasadda ciidanka iyo mana wanaagsana. Waata inta badan laga wacyigeliyey inaan siyaasadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhuna uu ka dardaarmay inaan bannaanka la keenin. Taana madaxweynaha ayay u sugan tahay iyo taliyaasha ciidanka Nuux Taani iyo dowladdeenna. Maalinta ay wax yimaadaan un baynu arkaynaa insha Allah bismillaahi kariimna. Dhowaanna waxaan filayaa wax dhagaha ka farxiya muxuaha bulshada reer Somaliland inay inoo yimaadaan baynu filayaa dhowaanna. Indhahaaga adigoo weriye ah laftigaagu oo maanta maalintan aad wareysanaysa, maalin ku xigta oo waynu ka wada hadli doona inagoo ku faraxsan waxa ka imaan doona insha Allah.
Way siyaasiyiinta iyagu doonaya inay kiciyaan dadkii gobolka Awdal ee hadallada xanafta leh warbaahinta marinaya, adigoo xisbigii Kulmiye matelaya, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta runtii siyaasiyiinta waa siyaasi, way kala wada duwan yihiin. Hal mid baan horta ku bilaabayaa oo Ismaaciil, Professor Ismaaciil Samatar baan horta ku bilaabaya. Professorka horta waxaa leeyahay, professore, marka ugu horeysa waxaad samaysatay ururka Hillaac la dhahayay. Ururka Hillaac Boorama keliya tama soo saari karto. Markaan horta isu sheegna weeyaan, gobol walbo waxbaa laga rabaa. Marka waxaan ku odhanayaa xisbiga soo dhaafi Boorame, isaga intaas umaan odhanayaa, waana tardaaran, maaha xumaaniga maaha, laakiin waxaan ku leeyahay si cod aad u hesho fara badan oo xisbiga u soo baxo, annaga waan jecellay inuu soo baxee, soo dhexgal bulshada oo soo dhaaf oo reer Awdal keliya ha ku koobnaana, reer Hargeysa u kaalay oo u kaalay reer Gabiley oo dadka soo dhexgal oo noqon nin ballaaran oo aan ku ekaanin Boorame. Antaas baan isaga odhanayaa. Waana nin fiican runtii, professorkana aad baan u qiimeynayaa, waana professor aan jecelahay runtii, khudbadihiisa iyo hadalladiisana aad baan u dhegeystaa. Waana dadka aan runtii jecelahay marka ay hadlayaan inaan dhegeysto, laakiin waxaan odhan lahaa intaa yarunba ku soo dar.
Way aad baad mahadsantay.